Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, aad iyo aad baan idiin salaamay. Sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Maanta waxaan idinla wadaagayaa aan inoo wadaa rooti yar oo aad iyo aad u fudud oona qurux badan, casuumadahana ku fiican. Burkaada qiyaastaada kasaaya, waxaad sameyn kartaa kiilo adigu qura in ku dhawaad kiilo ayaan ka sameysanaynaa, ama haddii wax ku siyaadaan wax badan ku siyaadahayn. Waxaan kusoo shubay bur, waxaan ku daray hal leebato ah oo loogu talagalay kiilooga, oo ah leebatada maxay tooday markiiba milmaysa anta buurbuurka lahayn. Waxaan ku daray xabad beeda, waxaan ku daray wax yar oo faneeli ah, waxaan ku darayaa 3 qaado oo saliid ah, 2 qaado oo caano booro ah, adoo laisku 2 qaado ay noqonaysaa. Wax yar oo cusbo ah waad ku daraysaa. Waxaad sameynaysaa si fiican ayaad isu dhex gelinaysaa. Markaad is dhex gelisid ayaa waxaad sameynaysaa biyo yar oo qandac aad soo qaadaysaa, biyaha dabka saaraysaa, biyaha qandaca ayaad ku shubaysaa, waad ku qasaysaa si fiican ayaad burkii usu wada gaarsiinaysaa, aad u qoynaysaa. Maxaa yeelay intan waa is dhex gelinaynaa, burkana hadhow kor kaga darsanaynaa. Si fiican ayaa isu dhex gelinay. Si fiican markaad isu dhex gelisid ayaa waxaad sameynaysaa, markaad jileec dareentid burka ayaad ku adkeysanaysaa. Waxa fiican inta burku ka adkaan lahayn kuu jilco, waayo rootiba rootigu ka jilicsan yahay ama wax kale oo waxyaalaha cajiinka oo dhan jileec bay ku fiican yihiin. Adayg way kaa qalalayaan, way kaa adkaanayaan, ma fiicna, nuur ma lahan. Markaas inay jilicsanaato ayaa ku fiican. Maasha Allah, waxaad sameynaysaa si fiican ayaad u qasaysaa, si fiican. Haddaad makiinada haysatidna dhibba ma lahan, makiinadaad u dhaafaysaa. Haddaad gacanta rabtidna gacantaada ayaaba kaaga fiican makiinad, soo ma? Marka taasaad si fiican ula galaysaa, ood si fiican baad u qasaysaa. Haddaad doonto waxaad gloves baad gashanaysaa, haddaad doontidna sidiisa ayaad ku isticmaalaysaa. Almuhim burka waa inaad si fiican isu dhex gelisid. Maasha Allah, waan soo xashay, si fiican baan u xashay. Iminkana waxaan sameynayaa hal qaando oo Blue Band ah ayaan ku xashayaa mar labaad si uu soft macaan u noqdo. Marka si fiican ayaan ugu xashayaa kaas haddana. Maasha Allah, si fiican ayaad ugu daliigaysaa. Waxaa la rabaa inay noqoto hal soft ah, rooti jilicsan oo waxaan kugu idhaan adkeyn oo maasha Allah qurux ah oo casuumadaha ku fiican, yacni marka qof ku imaanayo ama habeenkaad adigu dee dan gaara leedahay, casho khaasa leedahay oo kale ku fiican, maasha Allah, qurux ah. Adigoo rooti cake oo kale, maasha Allah, si fiican ayaad subaga ugu xashaysaa. Markaad si fiican ugu xashtid, waayo maxaa yeelay haddaad xashka si fiican u xashtid way ku fiicnaanaysaa bahasha. Maasha Allah, subaga ayaan si fiican usoo dhexgeliyey. Si fiican markaan usoo dhexgeliyey ayaa waan isku xashay, waan isku xashayaa. Bacdeen waxaad soo qaadaysaa, jaahis weeyaan, aad bay jaahis u tahay, maasha Allah. Waxaad soo qaadaysaa baaquliga aan ku xashaynay markii hore ama aan ku qasaynay burka ayaad soo qaadaysaa, wax yar oo saliida tif ku siinaysaa. Maasha Allah, waad marmarinaysaa, waxaad ku ridaysaa burki. Haddana wax yar baad tiftif kor kaga siinaysaa, saliidda yar baad hareeraha ka marinaysaa sidaan ugu dhegin burka hadhow toole oo si qurux badan kuugu soo fuqo. Maasha Allah, saasaan ku dabooleynaa ilaa 30 daqiiqo ayaan ka maqnaanaynaa, adigu ilaa 45 daqiiqo. Waxaan soo qaatay saxankii rootiga ku diyaarsan lahay. Waxaan soo mariyay in yar oo subaga. Subagan mariyay hadda maahan kii Blue Band, waxa weeyaan keeni subageeni ariga lo'da weeyaan, subag lo'aad weeyaan, maasha Allah. Waxaan u mariyay maxaa yeelay caraf yar buu u sameynayaa, wuu carfinayaa. In yar oo daqiiqa ayaan maxay tooday ku rusheynayaa si aan inoogaga dhigin. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waa arkayseen suu soo booday rootigeeni, wuu jilicsan yahay, maasha Allah. Waxaad sameynaysaa naqaskaad ka saaraysaa, si fiican ayaad haddana isu dhex gelinaysaa, maxaa yeelay hawo beenaa ku jirta hadda, soo maahan? Waa in hawada laga saaro. Si fiican markaad iskugu qastid, maasha Allah, Waxaad sameynaysaa, waad kala goynaysaa. Markaad saa u kala goyso, waad fidinaysaa. Wax yar si fiican baad, yani waad kuusaysaa, kubadoo kale aad ka dhigaysaa. Waxaad sameynaysaa, bur yar baad meesha ku shubanaysaa. Markaad burkii ku shubatid, si fiican ayaad u fidinaysaa. Markaad fidisid, waad gogoynaysaa. Markaad gogoynayso, waxaad ku gogoyn kartaa koobka, yacni wax ka biyaha, wax kasta oo yar oo wax gogoyo, baaquli, waxba maahan, mayahan maahan muhiimadu inaad wax gaaro lagu gogoyo haysatid, ma u baahna. Anigu waxyaalaha lagu gogoyo oo dhan waan haystaa, laakiin haddana uma baahni, maxaa yeelay koobkan burka ku cabirayo ayaaba size-kan doonayo iigu gogoynaya. Muhiimaduna waa inaa waxaygu wax saan doonayo oo iigu samaysmo. Marka koobkaas caadigaa la wada yaqaano ee maanta guri walba inoo yaala aad soo qaadanaysaa, waad ku gogoynaysaa. Maasha Allah, waa arkaysiin, si fiican baad u gogoynaysaa, saasaad kusoo dhamaynaysaa. Markaad saa kusoo dhamayso, waxaad soo qaadanaysaa hal kuus yar baad samaynaysaa oo yar ah. Bacdeen waxaad samaynaysaa imika taasoo kale dib baynu haddana hadhow ka sameynaynaa. Kuus yar baad samaynaysaa, waxaad ku safaysaa burkii aan soo fidinay. Bur walba markaad marisana, in yaro saliidaad marinaysaa, ka labaad baad marinaysaa, saan kaa hadda u marinayo kale. Burka in yaro saliidaad u dhexaysiinaysaa ama subaga. Maasha Allah, sida quruxda badan baad ugu soo safaysaa. Waxaad soo qaadaysaa saddex xabo, waad isku laabaysaa, faraawil baad kasoo sameynaysaa, dhexdaad ka goynaysaa, bacdeen dhexdaad ka gelinaysaa. Rootigeena quruxda badnaa saasuu inoogu dhan yahay. Hadda ilaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo haddana u daynayna inuu soo fooxo oo yacni inoo soo sameysmo, inoo soo kaco. Maasha Allah, ukuntii soo qasanay, waxaan ku darsanaa 2 qaando caano ama 1 qaando caano oo si ukunta urteeda inooga lumiso. Maasha Allah, waxaad soo qaadanaysaa rootigaagii oo maasha Allah kuu soo kacay oo kuu khamiiray oo qurux keliyata ah. Dadna waxaad marinaysaa khaliidkii ukunta. Haddaad doontid korka waxbaad kaga sharaxanaysaa, haddaad doonaysana saanaad ku haysanaysaa. Maasha Allah, saas ku gelinaysaa foornada. Waxaad gelinaysaa 180, waxaad ku haynaysaa ilaa dhowr iyo 20 daqiiqo ayaad ku haynaysaa, 30 daqiiqo. Ha ka dul tegin adigu, calaa xasbi furinkaaga tagsuuya furinkaaga. Maasha Allah, wax ka dhaha, waad arkaysaa rooti qurux badan, xasuumadaha aad iyo aad ugu soo baxaya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waa arkaysiin. Qayb kalena waan sameeyey, laakiin qaybtana baan idinla wadaagay. Qurux kaliya waa kaas. Walaalahay, haddii aad ka heshaan, please like, share, subscribe. Waa waqtikum Uma Cabdiraxmaan oo idinle bilcaafiya. Wassalaamu calaykum.